Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudgalayna. Saaxiibayaal, Arsenal yarkii Tzolis oo soo bandhigeen, Garnacho Aston Villa soo bandhigeen, Karim Adeyemi Barca waa soo bandhigeen, Rodri kiiskiisa maxaa ka cusub, Manchester United sheekooyinka laga qoraayo, dhammaan kooxaha Yurub ugu caansan, wararka trendingka sameynaya Serie A-da, kulli aan isla eeganaa. Barnaamijkiina waa transferkii haatan wixii dhacay idiin soo gudbin doona. Saaxiibayaal, wixii markaas iga dambeeyay markuu barnaamijku soo gaaranaya commentigan ugula wadaagi kartaa haddii here we go official kale ee soo baxaan, insha Allah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Aan ka bilaawno wiilkii Arsenal Christos Tzolis waa soo bandhigeen, Gariiga ahay. Sidoo kale dhinacaasi Club Brugge ama Brugge ka imaada gudaha Belgium, wuxuu geli doonaa booska uu baneey Leandro Trossard. Waa saxiix kaloo dab iyo holcay Arsenal soo qaateen, labada garbood ka ciyaari karo, weerar ka dheli karo. Arsenal in muddaa profilingkooda ku jira gacantay kusoo dhigaan. Wiilkan Ingiriisku ma cusub, hadda kahor xitaa kooxda Norwich City uu ciyaari jiray, laakiin meesha lagu bartay oo uu ku noqdo talent banaankiis ku dhac waa gudaha Belgium. Marka soo bandhigis yarkan iyo waxyaabaha uu ka dhahay Andrea Berta, agaasin kooxdan soo qaadana. Saaxiibyaal, Arsenal signing kaloo muhiim ay sameeyeen. Haddaba wiilkan Greega Arsenal waxay kusoo qaateen 34 milyan oo pound ama 40 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale tan waa 24 jir, qandaraas dheer oo saxiix oo markii ugu yartay 5 sano iyo ka badan ah. Sidoo kale tana wiilkan intii uu joogay Club Brugge ama Club Brugge wuxuu u saftay 108 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 43 gool, 45 caawinna uu sameeyey. Intaas waxaa u dheer, horey ayuu gudaha Ingiriis kaga ciyaari jiray oo kooxda Norwich City uu ka tirsanaan jiray oo ay kasoo qaateen kooxda PAOK ee gudaha Greek ka dhisan. Norwich ma uusan saldhiganin intii u dhexeysay 2021 ilaa 2024 uu ka tirsanaa asagoo wiil yar ah. Muddadaas wuxuu u ciyaaray 30 kulan uu ciyaaray. Dan kadib amaah waxaa lagu siiyey kooxda FC Twente oo gudaha ka dhisan Holland, Fortuna Dusseldorf oo gudaha Jarmal ka dhisan. Ugu dambeyntiina Club Brugge ayaa toos looga iibiyey. Xitaa Tzolis kulankiisii koowaad ee Premier League u ciyaaray kooxda Norwich wuxuu ka hor imaaday naadiga Arsenal oo ka hor imaaday September 2021, ciyaar guuldarre 1-0 uu la kulmay. Wiilkan wuxuu dhahay: "Waxaan ku faraxsanahay kusoo biritaanka Arsenal kusoo biray. Waxaa wada hadlay macalin Arteta, wuxuu ii sheegay qorshihiisa qayb inaan ka noqon karo. Ma sugan kariyo," uu ka dhawaaji, "inaan kooxda Arsenal u ciyaaro xilli ciyaareedka cusub." Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha Arsenal Andrea Berta asigana wuxuu dhahay waa ciyaaryahan dabcan, wuxuu dhahay goole fara badan shabaqa soo gaarsiiyey, caawintiisan aada u sareyso. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dabcan inta badan garabka bidix ka ciyaaro, laakiin wuxuu dhahay dhammaan hareeraha weerar ka dheeli karaa, number 9 loo adeegsan karaa, garab kale uu ciyaari karaa, gudaha calooshuu soo geli karaa. Marka wiilkii Arsenal soo qaateen, agaasinku wuxuu leeyahay waa yar baahiyo badan dabooli karo, sida uu shaaca ka qaaday, labada lugna ku ciyaaro, xitaa tight spaceka markii cariiri uu jiro ninkan darba gami karo, hal qof iska leexin karo. Kulle waxay Arsenal kusoo xusheen profilinka ninkan waa leeyahay. Waxaan u rajaynaa inay u kala kacdo, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Alejandro Garnacho here we go waa dhaafay, official waaye. Kooxda Aston Villa waa soo bandhigay, nambarka 17aad la siiyey, Unai Emery media dabcan hor keenay. Sidoo kale tan Chelsea waxaa looga qaatay qaab amaah ah, laakiin Villa ay waajib ku tahay inay gataan. Marka Garnacho asigana, saaxiib yaal, waa official, here we go waa dhaafay. Ciyaaryahankan Unai Emery markuu ka hadlaya soo bandhigistiisa wuxuu: "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo qaadan Alejandro, kaas oo talent banaankiisa ku dhacay ah, wiil yar ah, mashruuci aan caawin karo, annagana aan caawin karno." Weliba wuxuu dhahay shakhsiyan aadaan ugu faraxsanay markaan la hadlay, u sharaxay ama u bandhigay projectiga Villa Park ka socdo inuu aqbalay. Ciyaaryahankan waa 22 jir, weli da'diisa aaday u yartahay. Sidoo kale tan waxaa ogaateen inuu Manchester United hore ugu soo ciyaaray asagoo u saftay 144 kulan, akademida Unitedna kasoo baxay. Unitedna asagoo wiil yar waxay kasoo qaateen hadda ka hor Atletico Madrid kasoo qaateen. Xagaagii hore Chelsea uu ku biiray, hal season oo Blues u ciyaaray, 43 kulan u saftay, sideed gool oo shabaq gaarsiiyey. Haddana waa kasoo tegay. Xulka Argentina sideed kulan u saftay. Sidoo kale sanadkii 2024 wuxuu qaatay goolka FIFA Puskas Award ama goolka ugu quruxda badan ee sanadlaha la bixiyo, gool dabcan acrobatic oo qalaamo rogood qurux badan ka dhashay Everton lagu siiyey. Marka hadda welcome waxaan leenahay to Villa Park. Sidoo kale tan Garnacho wuxuu noqonayaa saxiixa saddexaad ee xagaagan kooxda Aston Villa ay sameynayso. Villa waa is hubeynaysaa, nambarka 17aadna wuu qaatay. Marka hadduu markaan u kala kacdo, waxaa isleeyahay jaaniskiisa ugu fiicnaa waa Premier League uu shidan kara. Kadib hadduu Aston Villa ku banjaraa, Turki iyo Sacuudi Pro League meelahaas le ka tuuri karnaa, annaga weji kale ma qorno. Isla sidoo kale Chelsea Football Clubna confirmation ay saareen bixitaanka Garnacho. Waxay dhaheen amaahu ku baxay oo obligation ay tahay ama mandatory ay ku tahay kooxda kubadda cagta Aston Villa inay ninkan dabcan iibsadaan, ayadoo lagu heshiiyey waxyaabo gaar oo kooxda Blues Villa ka dhexeey, laakiin simple eh haddii sharuudahaas oo kasoo baxo Garnacho toos Aston Villa ugu qaadan doon lacag gaarayso 50 milyan oo euro ama 43 milyan oo pound. Daadkiis marka waa xiran yahay. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga weli ku jirnaaye, Karim Adeyemi asna waa lasoo bandhigay, timo ood dhinacaasi Dortmund ka imaaday, mar hore ay soo qaateen. Waxaa la sugaya madaxweynaha inuu kasoo laabto Mareykanka iyo safarkii World Cup wax dhan waa soo dhamaaday. Laporta joogo ayaa lasoo bandhigay Karim Adeyemi. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu sheegay sababtuu Barcelona u doortay inay tahay Hansi Flick. Flick wuxuu dhawaa ninkii Jarmalka igu waco debutkayga siiyey, waa macalin aaminsan anigana. Wuxuu dhahay weligay waxaan ku riyoon jiray ciyaarista Barcelona. Saa darteed wuxuu marka riyadii Barcelona iyo macalinka aan jeclaa haddaan isku hele, wax i celin kara maba lahu taagan yahay Karim Adeyemi. Qandaraasku seexan wuxuu ku egyahay 2031. Borussia Dortmund waxaa lagu wareejiyay lacag gaarayso 22 milyan oo euro toos loo siiyey iyo 7 milyan oo gadaal laga siin doono. Sidoo kaleetana wiilkan wuxuu dhashay 18-kii Janaayo sanadii 2002-dii uu dhashay, oo ay ka dhigan tahay still waa yar iyo 24 jir waaye, wax badana usii dhiman. Marka horena wuxuu ugu soo ciyaaray Salzburg uu soo ciyaaray. Sidoo kale tan haddana waxaan ka warqabnaa inuu joogo Dortmund oo kasoo tegay Barcelona imaaday. Borussia Dortmund intii uu joogo wuxuu u saftay kulamo kala duwan, laakiin waqtigiisii ugu fiicnaa hadda kahor Salzburg uu ku qaatay. Dortmund markuu imaadana bandhig fiican waa sameeyay, laakiin halka ciladu ninkan qabo waxay tahay dhaawiciisa badan. Hadduu fit yahay liskama celin karo. Midda kale wuxuu dhahay aniga shakhsiyan Lamine Yamal gooni iskuma naqaan, laakiin wuxuu dhahay banoonigiis intaan ka arko, dhahay innaba caadi ma aha. Waxaan hubaay uu ka dhawaajiyay Yamal inuu Ballon d'Or ku guuleysan doono. Sidoo kale tan waxaan sugi uu ka dhawaajiyay Yamal iyo xidigaha kale kooxda inaan ka garab ciyaaro, iscaawino. Saa darteed wuxuu dhahay marka koox waxaan imaado superstar joogaan oo aan anigana kobac ku samayn karo. Midda kale tan wuxuu dhahay Messi waa unique, uu dhahay Messi cid gaari karta male, qaanad gaar uu ku jiraa, laakiin maadaama hadda wuxuu dhahay waayihii Messi ay sii dhamaanayaan, jiilkan cusub Yamal horkici doona, Ballon d'Orna qaadanaya, kan adduunka ugu qatarsan noqon doono. Marka yarka ja isla markii waa bilaabay inuu Lamine Yamal ee sambaatiya ka diyaarsado. Wuxuu kaloo sheegay inuu mahad celinaya madaxweyne Laporta iyo agaasimaha dabcan Deco oo ka caawiyeen sida uu kooxda ku imaan lahaa, iyo wakiilkiisa dabcan Jorge Mendes. Kulliba wuxuu dhahay maamul ahaan way ugu soo dhaweeyeen kooxda Barcelona, anigana diyaar ah uu ka dhawaajiyay kooxdan wax kasta inaan u huro. Marka Adeyemi nasiib wacan lena kolley asigana waa imaaday saaxiib yaal, waana la soo bandhigay. Dhinaca kale sheekooyinka Barcelona waxaa qayb ka naadigan hadda operationka xigo waa Joao Cancelo sida usoo gabagabeyn lahaayeen. Jorge Mendes waxaa waaye shalay uu imaaday Barcelona, madaxweyne uu la qadeeyay, shaqada waa bilaabatay. Adeyemi macmiilkiis kamid waa lasoo bandhigay, then hadda Joao Cancelo la dhamaystiri doonaa. Cancelo amaahay kusoo qaateen xilli ciyaareedkan qaybiis dambe uu caawiyey, horyaal kula guuleystay, Al Hilal iskale. Barca waxaa laga rabaa almost package gaaraya 10 12 oo euro inay baxshaan si ninkan toos ugu qaataan. Marka heshiiskan asigana waa la gabagabeyn doonaa sida Romano uu soo daabacaya. Cancelo wuxuu rabaa fasaxiisa markuu dhameysto, hadda uu ku maqan yahay World Cup ka hareen Portugiiska waa ka warqabnaa, fasaxaas markuu dhameysto inuu Barcelona imaado halkii dhinacaas iyo Sacuudi Carabiya uu aadi lahaa saaxiibyaal. Isla wararka Barcelona profilinka waxaa soo galay Dari Sporting kasoo xiganayna ama shabakada Sporti in Darwin Núñez ee Barcelona il gaara ku hayso. Darwin Al Hilal waa ka fudud yahay, xiriirka wanaagsan Al Hilal iyo Barcelona ka dhexeyn way ka faa'iideysan karaan. Package ugu badnaan 25 milyan, 30 milyan oo euro ayay ku heli karaan, laakiin waxaa ogaatiin Julian Alvarez kooxda number one target u ah. Haddii in case Alvarez ka quustaan, laga yaabaa inay Darwin Núñez ay qaataan. Waa warbixin marka Sport ay soo daabacday, idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka ee trendingka sameynaya qayb ka tahay. Darwin Núñez Liverpool suu kaga tagay ninka Al Hilal waa ku xumeeyeen, haddana Europe inuu kusoo laabto rabaa. Let's wait marka haddii ay Barca qaadan doonto. Dhinaca kale Leeds United goolaayihii Man City ama goolaayaha Man City James Trafford wadaxaajo toos kula jiraan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Xilli ciyaareedkan yarkan kow City waa keeneen, hore ugu ciyaari jiray Burnley, inta siiyeen lacag adag kusoo qaateen 27 milyan oo pound. Markay keeneenbo isla markiiba waxaa lagu dul keenay haddana Gianluca Donnarumma, taasoo keentay inuu keed galo. Si kastaba haddana laba koob maxalli uu la qaaday, Carling Cup iyo FA Cup uu qaaday, oo weliba goolhayo kooda uu ka ahaa, laakiin waxaas kuma filno. Wuxuu rabaa inuu si joogta u ciyaaro si uu qaranka Ingiriiska uu qabto. Sidaa darteed marka City hadda ma celinaysa ninkan, toos u baxa. Newcastle, Aston Villa qalqaale ugu jireen, laakiin hadda kooxda kubadda cagta Leeds United hoggaan ku qabatay qaadashadii, sababta Leeds labada gool hayaba waa lumiyeen. Karl Darlow wuxuu ka aaday Manchester United, saa ka warqabno. Illan Meslier wuxuu aaday Arsenal uu aaday. Marka kooxdii gool hayaba ma joogo. Saa darteed marka hadda waxay ku jiraan wadaxaajood toos ah, waxayna u badantay inay ku qaadan doonaan lacag gaarayso 30 milyan oo pound James Trafford. Aan sugana marka ninkaa mar dhow waa maqlaysin "Here we go to City". Ninka aarada to Leeds United James Trafford wuu noqon doonaa saaxiibayaal sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale Rodri, macalin Enzo Maresca wuxuu dhahay meel lama aadayo, projectiga uu qayb ka ahaana anigaa personal la hadlaya, maadaama World Cupkii uu dhamaaday hadda nasiino uu ku jiro. Real iyo sheekadaas wax ka jirta ma lahu dheh, ama halkaasna uu dhamaysana Maresca uu dhahay, ama halkaasna isla joogno ayaan ka dhacdhacsiin doonaa inuu kooxda uu sii joogo si uu long term project uu qayb kaga sii aado. Marka Maresca toos wuxuu dhahay Rodri meel uu u socdo male, kooxda City la ii dhiibay, guulna waa laga rabaa. Rodri inta ka baxaya, hebele waa baxaya, no way. Ragga aasaaska uu Rodri kamid yahay meel uu aadayo male. Tan waxay ku tahay marka ciyaaryahankan xitaa oo rabay inuu Man City ka tago, Real Madrid uu aado, waxay ku tahay niyadjab. Laakiin the best news waxay u tahay macalinkiisiba hadduu leeyahay waa kuu baahanaya tababaro cusub.
Inuu sii jooga waa laga yaabaa uu dhaho awalba kooxda aniga waa rabay, laakiin waxaan kooxda ka weysanaa rabitaan in la ii muujiyo inaan weli oday meesha ka ah. Marka Maresca wuxuu dhahay Rodri wuxuu ka mid yahay ragga lama taabtaanka ee meel uu aadaya male, qandaraas cusubna waa ka seexinaa, kooxdana wuu sii joogaa. Madaxweynaha Realna waa ka warqabay inuu ismacneynayo si kastoo Rodri u dhahay xataa inaan ku laabtaa raba Madrid iyo Real aan jecla uu albaab ka xirto oo weli uusan rabin inuu dabcan albaab ka furo. In xataa Jose Mourinho soo qaadana maanta wargeysada dhahayo Rodri waa rabaa hala ii keeno, laakiin Florentino Perez weli aanan aqbalin. Hadda marka Maresca hadalkan uu hadlay, waxaa laga yaabaa inay City ciyaaryahankooda ceshtaan uu sii joogo. Dhinaca kale, shabakad Sport waxay leeyihiin wax kasta oo dhaco, ama Rodri ha ka tago Manchester City, Real Madrid ha ku biiro, ama Man City ha joogo, he need operation, qalliin uu galay ninkan dhan sida ay sheegeen, qalliinkaas oo noqon doonto lamana oga xilliga uu soo laaban doono. Marka ayadana taasna waa concern kale, waa walaac kale, waa ninkan World Cup uu si fiican u shaqeeyay. Hadda marka wax ciyaarta finaalka xitaa dhaawac uu ku ciyaari waayey. Waxaa la sheegay hadda qalliin dhinaca hamstring, muruqa meelahaas uu galaa xoogaa, marka muddo inuu maqnaado laga yaabo, labado bil, saddexdo bil, lama yaqaan intuu maqnaan doono. Marka Realna laga yaabo in isdhaanin hadda hadaa soo qaadanaysiin la qalaya ma iska diisin. Kolley qalliinkan hadda soo baxay iyo Maresca oo dhe waa ciyaaryahankeyga u baahane u badi marka inuu sii joogi doono kooxdiisa ee dabcan se u badan tahay naadiga Manchester City. Dhinaca kale, agaasima Maldini oo xulka Italy loo dhiibay wuxuu waxaan qaranayna ma ahan, waa la xiriirinu dhe Guardiola. Sidoo kale xitaa Ancelotti aan isku dayna dhana qaranka noo imaaw, inkastoo Ancelotti uu sii hogaamin doono Brazil. Hadda wuxuu dhahay marka macalin kastoo fiican aan isku dayna, Guardiola raggaas uu qayb ka yahay, wadaxaajoodna waa la galnay. Weliba wuxuu dhahay mas'uuliyadda annagana saaran waxay tahay the best class managerska, macalimiinta adduunka ugu fiican ee available-ka la heli karo inaan u bandhigno jagada Italy, kii ku qancaan magacaabi doona. Marka taas waxay muujinaysaa in si toos Maldini ula xiriiray Guardiola oo uu la hadlay. Let's wait marka aan sugan haddii Pep uu qaban doono dhinacaas iyo haddii uusan qabanin, saaxiibyaal. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan fiirino Newcastle waxay soo qaateen Bamba oo ay dhinacaasi Monaco keeneen, 34 milyan oo pound kusoo qaateen ama 40 milyan oo euro. Aladji Bamba ninkan waxa waa Faransiiska under 18, under 19, under 20 uu ciyaaray. Sidoo kale tan wuxuu ka tirsan yahay Monaco ka tirsanaa, waa soo baxay hadda si rasmi ah kooxda Newcastle ugu soo biiray, qad wuxuu ka ciyaaraa. Xitaa Faransiiska waaweynka hal mar loo waa Agosto 2025 uu ciyaaray. Hadda marka Newcastle ima tijaabo caafimaad u maray, kadib waxay noqotay soo bandhigis soo noqotay, laakiin si rasmi ah usoo qaateen. Weliba booskii Sandro Tonali uu baneeyay oo geli doonaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan Bamba. Wallahi waxa waa nin khatar Newcastle soo qaateen, qadkooda dhexe Newcastle waa xoojiyeen. Sidoo kale tan yarkan wuxuu kusoo biirayaa suuqa Newcastle iyaan dhaxaasna waxaan ka warqabnay inay soo qaateen yar lagu magacaabo Sean Steur oo asigana Ajax ka imaado, 18 jire. Ilmo yar leh soo wadaanba Newcastle qadka dhexe ragan cabsanayna keenayaan sida hadda muuqato. Newcastle John Manzambi target u ahay Aston Villa ka dulqaada, laakiin hadda Bamba in laga dulqaado waa diideen. Sidoo kalena xilli ciyaareedka hore wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu jallaafada badan French Ligue 1-ka, kubadaha laba labada ku guuleysto, baaskiis aad iyo aad u wanaagsan, high potential waa ninkan, hadduu laba qarxo wuxuu noqon karaa ciyaaryahan tayo wanaagsan. Midda kalena waxaa leeyahay xitaa keenista yarkan iyo kan Ajax laga soo qaaday laba qadhaxo cusub xitaa macquul inay sababi karto in Bruno Guimaraes meesha uu ka baxana waa laga yaaba. Marka let's wait aan sugano Bamba oo Newcastle soo qaateen iyo haddii Bruno Guimaraes ay fududayn doonto inuu baxayo in kale. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Florentino Perez wuxuu sheegay Gonzalo Garcia mustaqbalkiisa inay ku xirantay go'aanka Jose Mourinho ka qaadanayo. Josena wuxuu dhahay wiilkan waxaan rabaa in uu kooxda sii joogo. Waxaa imaanaysa sida haatan shabakad AS ay leeyihiin su'aal kale oo ku aadanay Endrick miyuusan Jose u baahnayn, sababto ee Mbemba oo joogo waa in la hela at least hal qof oo backup ah. Laakiin Jose Endrick kiiskiis maba uusan ka hadlin, laakiin Gonzalo Garcia hadda wuxuu ka balogareeyay in uu Fulham ku biiro. Gonzalo Garcia waxaa ka faa'iideysan rabay Alvaro Arbeloa, macalinkii Real isla joogaan isyaqaaniina dhahay yarkan amaah igu siiya, Real waa idin heenaa. Perez wuxuu dhahay marka Jose go'aanka gaar. Jose wuxuu dhahay Gonzalo Garcia wuu ii joogaa. Ma waxay ka dhigan tahay mar kale marka in amaah lagu diri doono Endrick, mise Endrick waa la kaasha, lama yaqaano. Let's wait saaxiib yaal aan sugano. Dhinaca kale shabakada caanka waxaan soo qaadan karnaa ee Football Italy waxay daabacaysaa in Manchester United ee hogaanka u hayso Manu Kone, Konena uu xiiseynayo ku biiritaanka kooxda garoonka Old Trafford ku ciyaarto. Sidoo kale tan United degdeg kuma jiro, waxay ku kalsoon yihiin inay Roma ciyaaryahankan ka qaadan karaan xitaa haddii Al Hilal ay soo bandhigto 60 milyan oo euro. Dhinaca ciyaaryahanka United iska adkaayeen oo shakhsiga heshiiska ay la gaareen wakiilkiis ay qalqaaliyeen. Saa darteed marka Manchester United waxay ku kalsoon tahay culays kastoo dhinaca Carabta ka imaada inay kaga guuleysan karaan. Warbixintan Sky Sports UK ayaa daabacayso in ciyaaryahankan dabcan United aysan cabsi ka qabin in Al Hilal ay ka dafto. Marka United waa inay diyaariyaan package gaaraya 55 milyan ilaa 60 milyan oo euro si u qaataan Manu Kone, kaasoo qadka dhex xoojin doona.
Inkastoo Andre Santos iyo Youri Tielemans ee Man United soo qaateen, haddana still priority waxay siinayaan kusoo darista Manu Kone. Marka Real United kooxdiina kalsooni isku qabta ayaan la cabsan. Manu Kone waa imaan doonaa kulley, sida hadda u badantahay, sida Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan wiil 20 jir oo difaaca ka dheelay kooxda kubadda cagta ee ka dulqaadan, si lasoo daabacayo ee Rangers, sida haatan Foot Mercato ay soo daabaceyso, waxaa lagu magacaabaa Zakhun Diawara. Diawara 20 jir waaye, kooxda Troyes difaaca kaga ciyaaraya. Milan ayaa afduubteen. Sidoo kaleetana wiilkan wuxuu u ciyaaraa Faransiiska under 23 ga. Waxaa lagu wadaa inuu imaado dhinacaasi garoonka Milan ee kooxda Rossoneri ku ciyaarto si uu tijaabo caafimaad ugu maro. Diawara asaga xitaa shakhsiyan doorta kooxda Milan. Waxaa la hadlay Ruben Amorim. Waa wiil mustaqbal fiican la difaaca dhexe ka dhel, inkastoo hadda 20 jir uu yahay, inuu laba qarxana waa laga yaabaa. Tijaabo caafimaad oo imaan Milan markuu imaado, tijaabo caafimaad oo mara, subject to medical. Hadduu tijaabada caafimaad ku guuleysto, heshiiskan uu si toos u dhici doonaa, sida Football Italia ee daabaceyso. Sidoo kaleetana Diawara 20 kulan oo kooxdiisa u ciyaaray, hal gool shabaqa gaarsi, hal caawinna wuu sameeyey. Inta badan center back, difaaca dhex uu ka dheelaa. Sidoo kaleetana mararka qaar waxaa laga ciyaarsiiyaa garabka bidix ee left back ama garabka bidix uu ka ciyaaraa. Marka aan sugana bal heshiiskan iska yar oo ay ku guuleysteen ee kooxda Milan. Dhinaca kale, sheekooyinka Serie A Talyaaniga waxaa qaybka Juventus ee ku kalsoon qaadashada goolayaha lagu magacaabo Vicario, sababta ee kooxda Spurs waa ka reebeen qorashahooda pre-seasonka. Goolayahan Talyaaniga macalinka Robert De Zerbi wuxuu leeyahay mustaqbalkaaga xaliso, Juve qalqaalo xoogan ugu jirto. Marka ninkan kiiskiisa waa isku dhamaaday se u badantay, dhinacaas Juventus u aadi doonaa. Spursna safar waxay ku aadayaan New Zealand iyo Australia ku aadayaan, goolayahana waa laga reebay. Marka marba haddii safarkii bariga fog lagu aadaya laga reebo Vicario, waxaan isleeyahay kooxda Juventus meel cidla ka qaadan kartaa. Juve marka koowaad number one target waxa uu ahay goolhaya Emiliano Martinez oo Aston Villa goosh u qabto, laakiin Villa waa isfahmi waaye. Hadda ninkaana meel dhow ka qaadanaya, sida warbixintan lagu sheegay. Marba haddii safarkii kooxda laga reebo, waxaan isleeyahay ninkan si sahlan oo simple ku qaadan karaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka saaxiib yaal sameynayaan soo qaadanaynin. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyin kala soo qaadan karan waxaa qaybkeeda Sun ayaa daabacayso in kooxda Manchester United ee haatan helaysa fursad ay ku qaadan lahayd Aurelien Tchouameni, kadib markii Jose Mourinho ogolaaday ciyaaryahankan in la kaasho. Real waxay diyaar u yihiin dalab kasta oo miisaanka culus oo Tchouameni ku aadan inay aqbalaan. Saa darteed marka Sir Jim Ratcliffe iyo agaasinkiisa waxay isku diyaarin doonaan inay qaadaan howlgal culus sidii lagu keeni lahaa Tchouameni. Waa inay Real kala hadlaan lacagta ninkan macquulka ay kusoo qaadan karaan, mushaaraadka uu qaadan doono. That's why waxaa leeyahay marka Manchester United in badanba suuqa ee kaga gaabsanaysa qad dhexe, inkastoo Kone ay heli karaan, Baleba ay raadiyeen, Adam Wharton ay raadiyeen, laakiin dream signingkooda horena hadda ka Romano uu u sheegay waa Aurelien Tchouameni, oo haddii jirta fursad ee Real dhaheys ciyaaryahanka waa gadeena, Manchester cid kaga hormari karta male. Haddana The Sun waxay leeyihiin waqtigiyaa lasoo gaaro oo ay dhahda Real Madrid Tchouameni waa gadeena ay soo dhawaada. Marka waxaan sugan doonaa maalmaha soo socda sida kiiskan uu noqon doono. Haddii Tchouameni la helayo, waxa dhan waa la iska dhaafi doonaa. Kone iyo kulli waxaan sheegnay cid u baahan male. Hal Tchouameni Manchester United ka badan qadkaas dhex xoojin doona. Haddii la waayana, options kale kooxda u jira. Marka it's time howlgalka Tchouameni la bilaabi doono waaye. Waxaan sugan doonaa sida ugu guuleysan doonaan. Ugu dambeyntii, Real Madrid waxaa la sheegay dhinacaasi waxay u weecanaysaa Yan Diomande sidai kusoo qaadan lahaa, kadib markii Olise ay ku adkaatay Bayern. Olise ma fasaxayaan ilaa 2029, contract uu kula jiraa ciyaaryahankaas, meel uma socdo. Marka Real ma geli karaan dagaal iyo duulaan iyo culays badan oo dhinaca Bayern oo ay waxba ka qaadi karin. Saa darteed hadda waxaa la iyagoo Real u baahan garab dheeraade Diomande doonan doona. Cusmaan asagana Yan Diomande andhe asagana igu soo orad maha, sababtoo Liverpool 100 milyan oo euro inta ka gudbiyeen Leipzig soo diiday. Paris oo personal agreement uu la gaaray, asigana kiis kaloo dhib badan waaye. Waxaa kaloo laisweydiina AS ay leeyihiin why Real u raadsanaysaa Yan Diomande. Waxaa calaamad su-aal saaran mustaqbalka Vinicius, sababta suuqan unpredictable waay. Qandaraaskiisa oo 12 bilood ka harsan, ilaa hadda contract ma seexin. Fasax hadduu kasoo laabto oo Vini weji kale la imaado, ka warama uu dhawaa baxa, markaas Real inay kaashtay qasab ku ah. Xitaa hadduu joogo halka sana dhamaysanaane, waa in lasii diyaariya badelkiisa. Marka Yan Diomande, that's why ay Real u raadsanayso. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.